Soo dhawaada, soo dhawaada. Bismillahi raxmaani raxiim. Xogo badan baan idila wadaagi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waa odaygii Salmaan Cali Bile. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada oo noo share gareeya insha Allah bismillahi kariim. Waxaan idila wadaagi doonaa xogo badan oo ka soo kordhay marxaladii dalka Somaliland, shirqoolka lagu hayo Garxajis, dhaqaalaha badan iyo lacagta fara badan ee la hogaaminayo ee Hargeysa maanta ka baxday ee ilaa Burco iyo ilaa Ceerigaaba kusii socota, dhibaatooyinka iyo qatalanka ka jira qurba jooga, halgankii jabhadda hubaysan oo meel wacan maraya. Wax badan baynu wadaagi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Way igu sumi weyday inaan la sugo meelshaydii iyo baradaydii. Waxaan ka soo galay gaarigayga marxaladaha jira awgood inaan la wadaago tolkay, inaan la wadaago cid kasta oo aan filayo in lagu ridayo waddo qaldan. Ha ambanina Garxajisow, ha ambanina. Wax badan iyo war badan baan insha Allah idii hayaa, wax badan baan idila wadaagi doonaa. Inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya. Anigu wakti badan ma hayo, nin isku sugi karaya ma yihi. Dadku intu soo imanayo way iska gaari doontaa, qof walba way gaarsiin doontaan. Waxaan inoo guda gelayaa, waan doonayaa inaan idinka warramo jariimadaha ku xidhan ee Garxajis ku wareegsan, sida loogu talagalay in laga dhigo, shirqoolka loo dhigayo, waxaasoo dhan baan idinka warramaya. Cidda xambaarsan, halkay u socoto, madaxtooyada Muuse Bixi maanta waxa yaalla, xaqiiqooyinkeedaan idinka warrami doonaa. Jabhadda iyo cududeeda iyo awoodeeda iyo go'aamadeedii aa maqasheen ee ka soo yeedhay xafidullahi, jabhadda xoogaga Gacan Libaax ee Khaalid bin Waliid, Khaalid bin Waliid, jabhadda Khaalid bin Waliid ee xoogaga Gacan Libaax hogaamiyaheedii baaqay ka soo baxay iyo go'aanku ka taagnaa wuu idiin sheegay. Waxaan leeyahay falaysa minaa, qofka aan jabhadda la socon, qofka aan la socon, qofka aan la socon, qofka aan la socon dabad iyo gudo, dabad iyo gudo, qofka aan la socon oo fureen iyo jabhadda xooga, jabhadda xoogaga Gacan Libaax inaga mid maaha. Falaysa minaa, inaga maaha, ama waddankii ha joogo ama dabadda ha joogo. Waxaan leeyahay Garxajisow, 100 sannadood, 100 years gunnimo ah iibsan mayno, 100 sannadood oo gunnimo ah qaadan mayno. Garxajisow, 100 sannadood oo gunnimo ah inaynu qaadanno iyo inaynu waddadii guushaynu haynaa cagaha dhulka ku hayno, labadaasaa kala dooranaysaa, labadaas ayaa kala dooranaysaa Garxajisow. Waxaan idinka warrami doonaa xogo dhab ah oo khatar ku ah Garxajis. Waxaan idinka warrami doonaa dhibaatooyinka laydinku hayo ee siyaasiga ah, dhaqaalaha soconaya, laaluushka soconaya iyo halka laydinla marayo. Waxaan idin leeyahay in badan baan u soo taagnaa halgan. Kii SNM baan soo taagnaa, kii 94 kii dhowrka sano soconaya baan soo taagnaa, ee Marya Alool iyo xukuumaddii Xaaji Ibraahim Cigaal, kii Caaraan soo taagnaa. Halganku markuu meel gaadho, sida shaandhada ayaa dadku shaandhoobaa, sida shaandhadu shaandhoobaa. Waa xilligii shaandhada, waa xilligii la kala hari jiray, waa xilligii fuluhu carari jiray, waa xilligii fuluhu carari jiray, waa xilligii nin qofka maangaabka ah iyo maatada ahi lumi jiray ee amban jiray, waddada qaldan qaadi jiray. Waxay gaadhay xilligii qofka maatada ah een xoogagaalka ahayn, een waxba ogeyn, ee daacadda ahi uu lumi jiray, ee ninka munaafiqii kaxaysan jiray ee waddada qaldan marin jiray. Xilligii bay maraysaa. Dadku waa laba: waa qof daacada oo halganka ka daacada oo dadkiisa iyo ummaddiisaba guul la doonaya, oo laakiin aan xoogagaal ahayn, oo qof munaafiqi kaxaysto oo waddada qaldan qaada. Kaasi waa ka ambanaya ee aanu doonayno inaanu ku soo celinno waddada. Qofna waa qofka munaafiqa ah ee ku hor cararaya, ee ku hor socda, ee guddiye ku ah, ee salaadiin ku ah, ee ilaacada ku ah, ee saacadda ay kululaato waxa ku iibinaya, saacadda ay kululaato ku iibinaya. Halganku markuu halkaa marayo, sida shaandhadaa la kala haraa, sida shaandhada raggu wuu shaandhoobaa, dadku shaandhuu noqdaa, ninba meel buu cararaa. Waxaan ogahay 90% halganka Garxajis inaynu ku taxannahay jabhaddaa uu hogaaminayo, jabhaddaa uu hogaaminayo Mujaahid oo fureen xafidullah. Go'aankiisii wuu inoo caddeeyey. Wuxuu ina yidhi Muuse maalinta uu ka soo dego madaxtooyada ayaana ka soo degaya, halka uu joogaa baan ku qabanayaa. Inta ku baxday Gooj Cadde ee lagu laayay, inta hadhaagay haddaysi soo dhiibi weydo, Annaguna gacantayadaanu ku layn doonaa. Waa cadiyey midhkaas, midhkaasi waa cadiyey. Jabhadda mawqifkeedu waa cadiyey. Jabhaddu maalinba maalinta ka dambaysa way sii xoogaysanaysaa. Jabhaddu maalinba maalinta ka dambaysa kumanaan dhalinyaro ah oo carbisan baa u tegaya. Jabhaddu maalinba maalinta ka dambaysa quwad aan caadi ahayn bay la imanaysa. Waxaan idiin sheegaya, ha ambanina, ha ambanina. Waxaynu arkaynaa jariimadda laynoo soo dhigay. Jariimadda laynoo soo dhigay waxa weeye heshiiskaa Habar Jecla soo qaaday. Heshiiskaa Habar Jecla soo qaaday waa inagu taariikh xumo. Marka hore waa inagu jariimad oo waxa weeye waa shirqool laynoo dhigayo. Marka labaad waa inagu taariikh xumo oo in maanta la yidhaahdo oo Fureen iyo Mujaahid Cawal iyo Mujaahid Baashi oo SNM uga horreeyey Muuse Biixi, oo Fureen 82-kiibuu tallaabay, ina Biixina 84-kiibuu tallaabay, in la yidhaahdo maanta u soo dhiiba Muuse Biixi, oo sidii Caare uu yidhaahdo uf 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 uf, qarmuunkiisa Hargeysa ha iga soo marinina ee dhinac ka mariya oo idhaafiyo indhahaygu yay qaban. War ninka taa ku doodayow, war ninka taa raacsanow, 100 sannadood oo gunnimo abad wallahi qaadanaysa, 100 years gunnimo abaad qaadanaysa. Inta aanan taa ka bixin, waxaan idiin gudagelayaa oo aan idinka warramayaa xogo dhaba. Si degan u dhegaysta, share gareeya, si degan u dhegaysta. Dalka Somaliland halka uu maanta marayo iyo waddada uu fooda saaray iyo innaga cidda inagu cadowga ah iyo halka laynoo wada ee nimanka dhaqanka ayna hogaaminaya inoo wadaan iyo beenta loo sheegay iyo shirqoolka jira iyo Muuse Biixi baan idinka warramaya. Share gareeya intiina ku jirtaaba. Waxaan doonayaa clipkani inuu gaadho qof kasta oo Garxajisa oo dabad iyo guda ku nool. Waxaan doonayaa inuu noqdo mid ragga qaar iyo hablaha qaar la lumiyey ay ku cimro qaataan. Waxaan doonayaa mid ah xog badan oo aan xambaarsanahay aan kula wadaagay inuu noqdo. Waxaan doonayaa dadka lumay ee dariiqi qaldan yaacay inay ku soo noqdaan jihada saxaa iyo waddada saxdaa. Isgaadhsiiya, share gareeya, meel walba geeya. Waan idiin bilaabaya. Horta waxaan idinku horraynayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi 4 maalmood kamuu soo bixin qolkii uu jiifay. Wararku waxay noo sheegayaan ninkaasi inuu xanuunsanayo. Qaar waxay leeyihiin koomuu ku jiraa, Ilaahay baa og, laakiin 4 maalmood dabadda laguma arag. Wararka rasmiga aan ka helaya madaxtooyada, 4 maalmood indhihiisa iyo cagihiisu dabadda may qaban. Dadna looma oggola inay galaan gudaha. Askariga dabadda joogana ku dhaho qof loo ogoliyey inuu galo gudaha oo aan ka ahayn intii madaxtooyada joogtay ee Maxamed Cali Bile iyo wasiirka arrimaha dabadda iyo in noocaasa mooye, shaksiyaad ka mida mooye, looma ogola in cid u gasho. Ninkaa waxaa la hayaa inuu xanuunsanayo, noocuu doono xanuunku ha ahaado, laakiin ninkaas wuu xanuunsanaya. Waxa uu kari kari waayey inuu jaamacadda yimaado ka khudbadeeyo. Waxa baaqday shirkii joogtada ahaa ee golaha wasiirada ee isagu uu hoggaamin jiray. Ma u qabsoomin wiigan, muu qabsoomin, waa la joojiyey. Taasi waxay ku caddaynaysaa in ay jirto in ninkaasi aanu caafimaad qabin, ay dhibaata ka jirto. Wararka isoo gaaraya waxay sheegayaan ninkaa in la qorshaynayo in loo qaado dabadda, in dabadda loo qaado, dabadda loo qaado. Wararku beenna way noqon karaan, runna way noqon karaan, laakiin xogta iga soo gaaraysa, 4 maalmood ninkaasi hawada muu arag, cidna looma ogola. Taasi waa warka madaxtooyada yaalla ee aan hayo ee 100% xaqiiqada ku dhow, ee anigu kuma dhaaran karo, way jirtaa ma odhan karo, laakiin madaxtooyada warka iga soo gaaraya, ninkaasi 4 maalmood dabadda uma soo bixin. Waxaana laysku raacsan yahay inuu wax ka qaldan yihin oo xanuunsanayo. Waxaana lay sheegayaa in la leeyahay dibaddaa loo qaadi doonaa. Horta taa iyo caafimaadkiisa iyo waxa ka jira madaxtooyada, madaxweynaha Muuse Biixi iyo ninkaa madaxweynaha sheeganaya taliska lama arag 4 maalmood. Arag waxa ugu dambaysay maalintii Ciriya ula sawiraa la hadlayay, maalintaasa dadka ugu dambaysay. Waa sababta imika waxaa maqasheen heshiis ay soo saareen Habar Jeclo. Heshiiskaa maynaan arag Muusoo intuu soo fadhiistay ka hadlaya. Waxaa la filaya inuu ka hadlo maalintii lahaa jaamacaddu imanaya, ama uu kaga hadlo shirkii golaha wasiirada uu hoggaamin jiray. Labada midna muu iman, labada midna muu iman. Ma jirto meel uu Muuse Biixi ku aqbalay shirkaa, Muuse Biixi ku aqbalay go'aamada ilaa iminka oo aynu afkiisa ka haynaa ma jirto. Hadday jirto cid ogi ha soo dhigto, miidiyada ha keento. Ilaa iyo.
Maanta heshiis baa la galay baa layna leeyahy, guddidii Garxajis baa aqbashaa la leeyahy, xusbiyadii baa aqbalay baa la leeyahy. Muuse Biixi meeluu ku aqbalay oo intuu hadlay afkiisa aynu kaga hayno waynu aqbalay, miyaa haysaan? Waa maya, ma jirto. In cidlo la yaaca maaha, iyadoo marka horeba heshiisku uu yahay mid innaga inagu ah jariimad, iyadoo marka horeba heshiisku uu yahay mid innaga inagu ah magac xumo iyo taariikh xumo, iyadoo marka horeba heshiisku yahay mid aynaan aqbali karin degaan ahaan, dad ahaan, qabiil ahaan iyo karaamo ahaan. Waxaad arkaysaa oo kugu soo baxaysa Biixi ku qaatay, meel uu kaga hadlay, meel uu ku oggolaaday. Garxajiska hayow, aniga ila soo wadaag, ummadda la wadaag. Waxaynu aragnay warqad yar oo la qoray oo la yidhi Muusaa soo qoray. Caalamka kama dhacdo warqad yar oo la qoray baa heshiis lagu aqbalaa. Caalam noocaa maaha. Horta taasi waa taa. Waxaan leeyahay dadka Garxajis ee daba yaacaya waa la heshiiyey ku qancay, beentaa loo sheegay ku qancay, lagu horkacayo, lacagta la dhinac sido. War waxaanu leenahay, miyaa aragteen meel Muuse Bixi ku aqbalay heshiiska? Miyaa haysaan? Miyaa aragteen meeluu kaga hadlayo? Miyaa aragteen saxeexuu leeyahay oo dhinacyo badan isaga yimaadeen oo la isugu yimi oo wax lagu kala saxeexday? Waa maya. Waxaan idin leeyahay heshiiskaasi horena waan uga hadlay, waa heshiis khiyaamo ah, waa heshiis jariimada, waa heshiis la doonayo ilaa iyo eelkii lagu kanfi lahaa Garxaja siyaasaddiisa iyo dhaqankiisa meel la sii dhigay. Waa heshiis innaga laynagu khiyaamaynayo, waa heshiis la doonayo godkii laynagu aasi lahaa laynoogu dhigay, waa heshiis la rabo bil, sanad iyo 6 bilood kadib inta laynoo diyaar garoobayo inuu halkaa inoo yaallo. Waxaan idin leeyahay heshiiskaasi waa noocaa. Muuse ma aqbalin, meeluu ku aqbalay oo ku hadlay ma hayno. Heshiiskaasi waa heshiis aan xalaal ahayn, waa heshiis jariimada inagu ah, waa heshiis khatar inagu ah. Waxaan idinka codsanayaa oo aan idin leeyahay, war ha aqbalina, war 100 sannadood oo gunnimo ah ha qaadanina. Halganka hubaysan ee buurta yaalla ku taxnaada, Garxajisow, ku taxnaada, taa ku taxnaada. Waxaan idinka warramayaa, waan doonayaa inaad isgaarsiisaan. Maanta waxaa ka baxay Hargeysa 22 baabuur, 22 gaari oo laankuruusala ah oo uu hogaaminayo ina Suldaan Cali iyo Cadda Gudi. Nimankaasi waxay sideen lacag uu bixiyey ina Dahabshi. Lacagtaa badhna Hargeysaa looga sii dhiibay, badhna Burcay u taallaa. Hargeysaa ka qaateen, badhna Burco ay usii taallaa. Waa lacag dhammaystiran, $2 milyan. Lacagtaa waxaa loogu talagalay in lagu furfuro Garxajis. Lacagtaa waxaa loogu talagalay in inamadeenna buurta saaran lagu soo dhiibo. Lacagtaa waxaa loogu talagalay in magaca iyo karaamada Garxajis in lagu baabiyo ayaa loogu talagalay. Lacagtaa waxa qaaday oo hogaaminaya oo sida ninka la yidhaahdo Suldaan Cadda Gude iyo ninka la yidhaahdo Suldaan Ismaan Suldaan Cali iyo guddidooda. Nimankaasi way ka ambabaxeen saaka, kaaha bay kaga shubteen shidaalka, Burcay oo ambabaxeen. Ujeeddada keliya nimankaasi u baxeen waxa weeye wixii qaldanaa iyo heshiiskii aan saxda ahayn ee ay qaateen, ee aynu arkaynay inuu ku yahay jariimad Garxajis, ee aan Muuse Biixi la qaadan, ee aan heshiis inoo qalmo ahayn, ee aynu arkaynay inuu yahay shirqool, ee loo dhigay sanad iyo 6 bilood kadib baanu doorasho idiin qaban doonaa, oo aan cid inoo caddayn karta ama cid inooga qaadi karta mas-uuliyaddaas oo aynu ku qanci karnaa aanay jirin, oo sanad iyo lixdaa bilood la doonayo in laynoo diyaar garoobo, oo aa og tihiin ciidamadii halkaa iyo gardarradii Dhulbahante loola tegey in Ilaahay ku soo karbaashay oo lagu soo garaacay, oo maanta aanu jirin ciidan qaran. Maanta ciidan qaran ma jiro. Ciidamada jooga meesha la yidhaahdo Og baan idinka warramaya. Ciidamadaasi way kala fadhiyaan. Intii Garxajis iyo tignikadoodii gaar bay u fadhiyaan, intii Habar Jeclo iyo tignikadoodina gaar bay u fadhiyaan, intii Habar Awal Iyo Gidibiirsi iyo Ciise iyo waxay aga ku qaataan iyo Arabna gaar bay fadhiyaan. Saddexdaa qaybood boo loo fadhiyaa. Nuux Taani markuu tegey waxaa lagu yidhi naga tagoo noo keen ninkii na jabiyey ee Muuse Bixi noo keen baa lagu yidhi, oo halkan ha yimaado. Muuse Bixina madaxtooyadu ku jiifaa. Ninkii la odhan jiray ina Kaahin iyo ina Sulub caynabay dhaafilaayeen, waxaanay ka baqayaan in ciidanku laayo, waayo ciidanku wuu gadoodsan yahay. Nin walba ninkii garabkiisa taagnaa ayaa la dilay, nin walba ninkii garabkiisa taagnaa ayaa la qabtay. Ciidanka ilaa haddaa maydkoodii laga gurayaa oo laga gurayaa ayda dhexdeedii. Ilaa hadda ayaa gawaadhi cadcadi maydkii guraysa. Dadka qaar baa ilaa hadda iyagoo nool ayda laga soo qabqabanaya. Yacni may dhicin taariikhda waxa noocan oo kale ah. Ninkii ciidankaa jabiyey ee ciidankii Somaliland ee ummadoo dham isugu timi jabiyey ee war dagaalka ka joog looga taag waayey, waa reerkan dhulkooda iyaga haysta iska daa looga taag waayey, war nabad ka bax loogu taag waayey, dharbaaxadii lagu dhuftay, ciidanka qaranku u baaba'ay. Wax ciidan qaran la yidhahdaa ma jiro. Nin waliba ciidankiisi buu ku haystaa meesha la yidhahdo Og. Waxaan idiin sheegayaa Garxajisow, 94-kii baynu hadiyad u bixinay hubkeena. 94-kii malaa waa yaryaraydeen, dhalinyar intii halan ku jirtaa malaa waa yaryaraydeen, taariikhdaa ma haysaan. 94-kii baynu ciidankeenii toddoba guuta innagoo leh aynu hadiyad tignikadeenii gawaarida u bixin. Innagaa dub laynagula dagaalamay oo laynagu garaacay, innagaa hablaheenni naasaa la gala dhacay, innagaa wax kasta oo dhaqan xumo ah si magacaaga hoos loogu dhigo iyo dadnimadaada lagu sameeyo oo lagu gumeeyo. Noocaan lagula macaamilay ma jirto. Shalay baa Caare halkaa u baxay, shalay baa Caare halkaa u baxay. Wixii eryanayey, wixii lacagta siday soo garaacayna waxay ahaayeen salaadiinteenna. Ee kuway soo garaacaya fadlan hay soo garaacayna fadlan. Qofkay soo garaaca kaysi hay soo garaacay mar dambe. Qofkay soo garaaca block baan saaraya, hay soo garaacayna block baan saaraya. Qofka dambe ee anoo halka ku jiray soo garaaca, wuxuu doona ha ahaado, qof walba hay soo garaacay. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idin leeyahay, miyaa la ismaqlayaa? Maqal ma jiraa? Bal hadda soo qora haddii maqal jiro. Haa, soo qora haddii maqalku fiican yahay oo maqal jiro. Haa, soo qora fadlan, aan arka qoraalka, waayo aad bay soo garaaceen, ma arki kara ma. Haa, soo qora. Haa, haddii maqal jiro soo qora. Haa, fadlan, haddii maqal jiro haa soo qora. Waaye, waad mahadsantay, waad mahadsantay, waad mahadsantihin. Waaye, waxaan idiin sheegayaa ciidanka qaranka ee aad sheegaysaan ma jiro. Ciidankaasi wuxuu u kala baxay qabaa'il, wuxuu u kala fadhiyaa qabaa'il. Cid waliba hubkoodii bay ilaashanaysaa, qof qof aaminsani ma jiro. Ciidankii qarankee la sheegaya la ururiyey waa tii dabka lagu shubay, waa kii Ilaahay soo karbaashay, rarbaaxada ku dhuftay, waa tii waxa ku dhacay aa ogeeyeen, waayo gadarraya dulmi bay ku soconayeen. Maanta in la yidhaahdo inta loo soo dhiibo guddideennii $2 milyan oo nin Habar Jeclaa oo Dahabshiil la yidhahdaa u soo dhiibay inankiisu, la yidhaahdo ku soo furfur Garxajis, ku soo deji 2000 ee inan ee buurta ku jira ee mujaahidiinta ah, gacantayada soo geli, sanad iyo bar baanu doorasho ku qabanaynaa, inay soo qaadaan, macnaheedu waxa weeye Garxajiso waxay inoo soo qaadayaan 100 sannadood oo dambe oo gunnimo ah. Cid kasta oo ku taageerta, hadday daba joogto iyo hadday guda joogto, waxay taageeraysaa 100 sannadood oo gunnimo ah oo Garxajis qaato. Wallaahi baan ku dhaartay, hadalkaygaa haindii duubnaado, meel ku qorta Garxajisow. Wallaahi baan ku dhaarto, bilaahi baan ku dhaarto, tallaahi baan ku dhaartay, haddii buurtaa laga soo rogo inamadaa oo aad ku taageertaan Cadda Gude iyo wuxuu caga ku qaato iyo ilaacadaheennan la iibsaday, haddaa wallaahi ku taageertaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kudhi 100 sano oo go'nimo abaa la walaaloobaysaan ee midhkaa meel ku qorta. Halkaa markay gaadho, ninka calooshii shaqaystahay wuu hadhaa, halganka wuu ka hadhaa. Nin adag uunbaa halganka kusii jira. Shalayto Xafidullaahi war oo furan wuu caddeeyey mawqifka jabhadda, ku taxnaada jabhadda. Ma waxa aynu qaadannaa? Ma waxaynu iibsannaa? Ma waxa aynu lacag siisannaa? Ma waxaynu ictiraafnaa? Ma waxaynu ku daba taxnaanaysaa ninka kule oof wareen ha la soo dejiyo, Muuse ha loo dhiibo? Markaasaa qaadanaysaan? Ma waxaa qaadanaysaan ninka kule oof wareen odhan doona berito sidii Caare wuu urayaaye Hargeysa ha iga soo gelinina ee ka wareejiya Wajaalo ay dhaafiya?
Maalintii aynu dabagallay jabhaddii Dubadiid, anigu raggii hogaaminaya baan ahaa ee qurbaa ka hogaaminayay. Maalintaa raggii daba yaacay, raggii lacagta soo qaaday, waxaa ka mid ahaa, Ilaahay caafimaad ha siiya, suldaankeenii weynaaye guud Habar Yoonis, suldaan Garxajis ka mid ahaa ee suldaan ina Xisqani. Waxaa ka mid ahaa guddidan Garxajisida maanta joogta. Lacag baa la daba siday, waa la furfuray, dadkii baa laga reebay, buurta ka bax baa lagu yidhi. Khasab bay ku noqotay inuu isdhiibo. Markaasaa weliba la yidhi qarmuunkiisa Hargeysaha soo marinina, xaggaa ka mariya oo yaan arkin oo indhahayagu qabanin. Oo Sacad Muuse yidhahdeen indhahayagu, Sacad Muuse oo dhan baa yidhi indhahayagu yay qabanin inankaa wuu urayaaye, halkaa ka wareejiya. Wallahi Hargeysa dhinac baa laga mariyey. Markaasaa la geeyey meesha ilaa Wajaale, Wajaale laga tallaabiyey. Waa ogeydeen halka lagu tuuray. Waxaan idiin sheegayaa, ma maanta waxaynu aqbalnaa oo aynu ku taxnaanaa dadka inagu hogaaminaya iyo jabhaddeenna iyo inamadeenna? Ma cidda inagu hogaaminaysaynu dhiibnaynu aqbalnaa? Ma kuwaasaynu yeellaa? Ma kuwaasaynu yeellaa? Waa maya, waa maya. Garxajiso, waa maya. Inaad gunnimo qaadato ha aqbalin. Waxaan idiin sheegayaa $2 milyan oo uu bixiyey ina Dahabshiil ayaa maanta Burco maraysa oo Hargeysa taalla. Hargeysa laga qaaday, inta kalena Burcay taalla. Wallahi waa xaqiiqa, waa war sugan warkaan idiin sheegaya. Lacagtaa waxaa sida ina Suldaan Cali iyo Suldaan Cadda Gude. Lacagtaa waxaa lagu furfurayaa Garxajis. Waxaa la doonayaa in loo qaybiyo guddiyada Burco, guddiyada Ceerigaabo, dhallinyarada lagu furfuro oo lagu qanciyo in jabhaddaa ay ku taageeraan in la soo dejiyo. Waxaa lagu qancinayaa inay aqbalaan heshiiskii jariimadda ahaa ee ceebta ahaa ee magaxumada ahaa ee laynagu yidhi raggii qoryaha inoo soo qaatay ee hubka sitay ee inamadeenna doonayay inay laayaan, markaynu iska celinay xabadda la dhacnay, magtoodii bixiya. Bal idinku isweydiiya, Garxajisow, hal qodob isweydiiya, hal qodob isweydiiya. Idinku waxaa isweydiisaan, haddii maalintii halkaa toddobadii gaadhiye ku weeraray ay dhiman lahaayeen 20 Garxajisi, Isaaqa maanta ka barooranaya Hargeysa, kuwa maanta yidhi xaqoodii hala soo bixiyo, maxay odhan lahaayeen? Way ku faraxsanaan lahaayeen, way ku qosli lahaayeen, way kugu caayi lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen waa nagaa shuftadii laynay, buur baa iska fuusheen, itaal ma lihidin. Cidina may tidhaahdeen Allah ha u naxariisto. In alla inta jeegaanta ah iyo inta Hargeysa ka qaylinaysa ee maalin walbana rag baa la laayay, wallaahi baanay soo hadal qaadeen. In la caayo oo lagu faano oo weliba adiga lagugu caayo mooye oo meydkooda laga dulqoslo mooye, wallaahi baana Habar Jecel tidhahdeen mag bixiya. Inaan la mageen, inaan kuwa ka qaylinaya Hargeysa ee maalin walbale inamadeennii baa la laayay, Allah ha u naxariisto, wallaahi baanay yidhaahdeen, wallaahi baanay dabadda isugu soo baxeen midhkaa midh ku qorta. Haddii ay maalintaa noqon lahaayeen 20 ka dhintay jabhadda noqon lahaayeen, wallaahi baan in lagugu caayo mooye iyo in lagu farxiyo in lagu qoslo mooye, wallaahi baan mag laga bixiyo daaya idin soo hadal qaateen. War midhkaa ma aaminsantiin? Midhkaa ma aaminsantiin? Waa dhab wey, xaqiiqo wey. Hadday ahaan lahaayeen, ilaahow may ahaadaan, maanta weji kalaa ooli lahaa, Hargeysa waa laga mashxaradi lahaa, shuftadii baynu laynay baa la odhan lahaa, Garxajiskii cadiga gudaha baynu laynay baa odhan lahaa, nimankii kibree buurta fuulay baynu laynay baa la odhan lahaa. Wallaahi intaasaa la odhan lahaa. Maantana waxaa la leeyahay ciidankii qarankaa la laayay, Allaha u naxariisto, madaxaa lagaga istaagay, fursadaa lagaga istaagay, dhaligaa lagaga istaagay, nin qoray sitay ku leeyahay fursadaa lagaga istaagay. Anigu waxaan hubaa haddii ay noqon lahayd ragga halkaa ku dhintay Garxajis, nooca maanta u hadlaya Isaaqa Hargeysa joogaa uma hadleen. Ninka garnaqay ee Habar Jecla 120-ka halaalyada hala bixiyaa buu yidhaahdeen. Wuxuu arki lahaa shufta dhimatay, shufta dhimatay buu arki lahaa. Weliba wuu kugu caayi lahaa, weliba wuu kugu faani lahaa, waanu kugu caayi lahaa. War Garxajisow, wake up, toosa, yaan laydin leexin, yaan Cadda Guda iyo Suldaan Cismaan idin leexin. Lacagta qurbaha soo gashay ee ilaacadaheennii ugu waaweynaayo ugu afka dheeraa lagu iibsaday yay idin leexin. Halganka ha ka leexanina, ku taxnaada halganka, ha ka leexanina.
Ku taxnaada oo fureen, ku taxnaada inaan inamadiina la soo dejin, ku taxnaada, ku dagaalama. Yaan laydin beddelin, yaan laydii adeegsan ilaa cad, yaan laydii adeegsan qof suuq jooga, yaan laydii adeegsan suldaan, yaan laydii adeegsan guddoomiye. War halgan baa inoo yaalla. Cadowgaynu ishaynaa, cadowgaynu ishaynaa waa jeegaan. Wuu idiin sheegay, wuu idiin sheegay, Allaha xafidee, hoggaanka jabhadda wuu idiin sheegay, wuu idiin sheegay waxay soo malmalluuqeen in jeegaan soo malmalluuqday. Wuu idiin sheegay inaan qaadanaynin. Wuu idiin sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu yidhi ilaa aan soo qabto Muuse Biixi oon Hargeysa ugu galo inaanan soo degayn. War waa kuwa ninka Garxajis ee maanta la jaan qaadaya lacagta Dahabshiil soo bixiyey? War waan kuma ninka Garxajis ee maanta la jaan qaadaya in la yidhaahdo sanad iyo 6 bilood kadib ayaanu doorasho beena oo aan la hubin idii qabanayna? War miyaydaan khiyaamo ka baxayn? War miyaydaan khiyaamo ka baxayn? War miyaydaan maalinba kaindi hor cararaya ee aad dhegaysataane, aad ku daba taxantiine, suldaanka indii ahee, kan indii ahee, ilaacad indii ahe, marka la iibsado ee idinku soo jeesto, ma miyaydaan ka hadhi karayn? Waar nin kastoo halkan kan ka hadhaa waa falaysa minna, inaga mid maaha. Tareenkani wuu dhaqaaqay, waynu dagaalamaynaa. Wallaahi sidii Axmed Mire isugu soo tuuray Burco ayaynu Hargeysa isugu tuuraynaa. Macaa Garxajiska la socda ee waxaa wadaa waa inay xabadda un ka yaacaan. Waynu isku soo tuuraynaa, Hargeysa bartankeedaynu isku soo tuuraynaa. Bal ninkay caana ka qubanayaan iyo ka lacag sita iyo ka been sheegayaan aragnay. Aqbali mayno, laa sharcan, aqbali mayno, yeeli mayno, ogolaan mayno in la yidhaahdo oo fureen wuu urayaaye Hargeysa dhinac ka mariya oo indhahaygu iyo qaban. Aqbali mayno, aqbali mayno inaynu hub dambo aynu leenay aynu dhiibno sidii 94-kii. Xaasha, aqbali mayno hub dambo aynu leenay inaynu Habar Awal iyo Habar Jecle u dhiibnaa. Waa xaaraan. Nimaan ciidan bahayn oo ciidankii ka burburay oo intii isu geeyeyba intuu Dhulbahanta ku shubay Ilaahay cagta mariyey oo aan ciidan qaraba jirin, sidaynu hubkeenna ugu dhiibnaa? War bal isweydiiya, sidaynu hubkeenna ugu dhiibnaa? Sidaynu hubkeenna ugu dhiibnaa? Sidaynu inamadeenna ugu dhiibnaa ninaan ciidan bahayn? Ciidanka maanta jooga 45 baabuur oo tignika ah Garxajis baa wato, goonni bay taagan yihin. 65 tignika ana Habar Jeclaa wato, goonni bay taagantay. Madaafiicdii intii kalena Habar Awal iyo Gudabiirsi iyo Arab isku jira ayaa gacanta ku haya. Saasaa loo kala fadhiyaa. Waa meesha lagu leeyahay og ma jiro ciidan qaran. Waa tii Ilaahay soo dharbaaxay, waa kii Ilaahay rogay, ilaa dulmi bay ku socdeen. War yaad u dhiibaysaa ciidankaaga? Yaad u dhiibaysaa? Yaad inamadaada 2000 ee nin ee hubaysan yaad u dhiibaysaa? Yaad u dhiibaysaa? Bal isweydiiya. Markaad taageerayso doorashaa la qabanayaa sanad iyo 6 bilood kadib, yaa kuu guarantee garaynaya in doorasho la qabanayo? Yaa kuu guarantee garaynaya in doorasho la qabanayo sanad iyo 6 bilood kadib? Ile way fog tahay. Markaad hubkaaga iyo inamadaada dhiibto ee aad hadyad u bixiso ee aad Habar Awal gacanta u geliso iyo Sacad Muuse iyo Ina Biixi iyo ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal oo mujrimiintii ahayshayseena, markaad waxaaga gacanta u geliso ee inamadaada wax la xidho iyo wax la mastaafuriyo iyo wax la caayo laga dhigo, maantaad xiniya yeelatay intay buurtaa fuuleen. Maantaa Hargeysa cidi kugula hadli kari weyday intay buurtaa joogeen. Maantaad Burco ka dhex doobaysaa. Maantaad Ceerigaaba xiniya ku leedahay markay buurtaa fuuleen. Awal maad lahayn. Waa tii hablahaaga naasaa laga garaacayay, waa tii laga dhex guranaya Hargeysa, waa tii inamadaada la afduubayay. Maantay xiniya yeelatay, xiniya ku yeelatay. Soo dejiya. War ninka kule maxaad u daba cararaysa? Doorashada yaa ku guarantee garaynaya? Haddaad maanta aqbasho ood khiyaamadaa qaadato oo aad accept garayso, berri ka maalin lagu yidhaahdo ku soo fadhiiso, waxba kuuma haynee, cidda kale ee buur kuu fulaysa kuu dagaalamaysaa waa ayo? Waa ayo? Waa ayo qofka dambe ee Cabdiraxmaan Cire iyo nin xusbi watiyo nin kursi doonaya? Cidda dambe ee meelu fuulaysa waa ayo? Inamadani ma toys ba? Ma toys ba? Ma toyska ciyaar ku ciyaaraan ba ee lagu hanjabo ee buuraha la saaro? Ma toys buuraha la saaray ba oo marka been loo soo sheego odhaya soo dejiya, inaga qariya? War ma nin baa dhiiggiisa lagu khamaaraa? Ma nin baa dhiiggiisa lagu khamaaraa?
Waxaa layna leeyahay oo ay naga dhaadhicinayaan xusbiyada iyo odayaasha Garxajis, dhiigga inamadayna aanu ku khamaarno. Aan idiin warramo, nin boqor ah, nin boqor ah, nin boqornimo doonaya, berigii dadku cawaanka ahaa ayaa nin boqor doonay. Dabeedna dadkiibaa ku yidhi meesha degan, amba boqor baad doonaysaa? Markaasuu yidhi haa. Inaad dadka xunto boqor noqoto? Haa. Waxaa lagu yidhi shuruud baanu kugu xidhaynaa si aanu kuu ogaano inaad tahay dee nin dadka iyo dalka wadi karaya. Dee waayay buu yidhi, waxay shuruuddu? Waxaa lagu yidhi 100 inan oo jifadaada ah oo aanu gowracno keen, markaasaanu kursigii boqorka ku saaraynaa si aan u rumaysanno inaad dadkan daacad u tahay. Reerkiisii buu u tegey, 100 inan isiiya buu la gowraco, kursigii 100 inan baa iga xige. 100kii inan baa uu keenay. 100kii inan marku soo tubuuri, waa kuwan 100kii inana gowraco, kursigii siiya. 100kii inan baa yidhi iska taga. Isagiina waxa lagu yidhahda kursi kuma hayno, ninkaaga maanta 100 inan oo tolkiya u sadqaynaya kursi kuma hayno. Iminka Cadda Gude iyo Suldaan Cali iyo guddida wato iyo labada xusbiyada wataa, haddii wallaahi lagu yidhaahdo 1000 inan oo la gowraca keena, kursigii baanu saaraynaa, waxay idin odhan doonaan intay inoo soo diraan Cadda Gudiya Sultaan Cali, war 1000 inan baa inaga xiga kuraasidii, reer walowba 30 keen la gowraco, oo way naga ururin lahay. Yacni jacaylka kursigaa iyo caqli xumada ku jirta. Maanta waxayna leeyihiin kursiga beenta ah ee sanad iyo 6 bilood khiyaamada Habar Jeclo soo dhigtay u sadqeeya 2000 ee inan ee uu hogaaminayo oo fureena buurta saaran, u sadqeeyo, u gowraca bayna leeyihin. War ma waxaynu u sadqaynaa oo u gowracnaa inamadeenna iyo saraakiisha ina bixiba ka aqoonta badan ee aynu doonayno inaynu iskaga celinno dulmiga ee halkaa fuulay ee carruurtoodii iyo dadkoodii iyo reerahoodiiba ka tegey inay dhintaan u diyaarkaa? Ma waxaynu u sadqaynaa kursi beena oo sanad iyo 6 bilood wax dhici doono aynaan ogeyn ayaynu u sadqaynaa? Macnaheedu waxa weeye ninkaa boqorka doonayey ee 100ka inan la gowraco keenay ayay ina leeyihiin 2000 ee inan noo gowraca. War miyaynu yeellaa? Dadka durbataba lumay ee habaabay ee waddada qaldan cararay ee wax magaratada ah ee daacadda laakiin ah, waxaan leeyahay war ha leexanina, war ha leexanina, war yaan laydin leexin. Waxaan xoogagaal ka ahay inay lacagtaa halkaa lagu bixiyo 2da milyan ee qurbaha soo gashay. Wallaahi baan ku dhaartay, been ka sheegi maayo, qurbahay soo gashay lacagtaasi. Qof kasta oo hadal dheer oo hadalkiisu beelfo ku dhaco, anigana ha ahaadee waa lala soo hadlay, anigana ha ahaadee waa lala soo hadlay, ballamaana loo qaaday, naga aamus baa la yidhi, na taageer baa la yidhi, hanti iyo dhaqaalaa loogu ballan qaado. Ama rumaysta ama rumaysan, anigu qofna magacaabi maayo, qofna kuma socdo, laakiin waxaan ogahay cid kastoo wax qorta, cid kastoo hadasha, cid kastoo arrinkan la isleeyay dadka runtay u sheegaysaa, waa lala soo xidhiidhay, lacag baa loogu ballan qaaday, waa xaqiiqa. Wara ha ambanina, ha ambanina. Hal qodobna waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo oo informationa oo warbixina oo aan idin siinayo. Tani waxay ku kooban tahay qurbajoogga oo qura, waana qurbajoogga Garxajis. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa hadday foolo timaado guda qarsi, guda qarsi hadh. Dumarkaa ku maahmaaha hadday foolo timaado guda qarsi hadh. Halka aynu maanta marayno waxba la qarin maayo, Garxajisow, waxba isu qarin mayno, waayo jariimad baa jirta dalkiina ka socota oo maanta 22 baabuur oo lacag sida laga diray Hargeysa oo iminka jooga Burco oo gaari doona ilaa Ceerigaabo, oo lacagtaa lagu furfuri doono dhammaan Garxajis dhalinyaradiisa iyo guddiyadiisa dal doonaya lagu furfuro oo lagu qanciyo doorashada beenta ay sanad iyo 6da bilood, lagu qanciyo in inamadeenna la soo rogo oo maxaabiis laga dhigo oo ina bixi loo geeyo. Lacagtaasi qurbaa way soo gashay, dhib bay nagu haysaa. Waxaan idinka warramayaa maanta waxba la qarin maayo. Waxaan la hadlayaa oo aan doonayaa halkan inaan kala hadlo guddiyada dhaqaalaha, guddiyada dhaqaalaha ee halganka ee Garxajis ee aynu is ognahay ee aynu shararka sugu nimaadno ayaan si public ah ula hadlaya, waayo private la islama hadli karo. Way dhammaatay xilligii privateka. Taa xilliga privateka wuxuu ku dhammaaday markaynu meel kooban isugu nimaadno, dadkii lacagta ku bixinayay halganka ee ugu talagalay waxba looma sheego, waa laga qariya. Waxaan halkan kala hadlayaa golaha loo yaqaano Waar intaa weliba goonni u gooya, raggii farsamada yaqaanow, oo goonni u saara. Rag golaha la yidhaahdo golaha abaabulka ee midaynta dhaqaalaha ee G36, Garxajis 36. Golahaasi waa golihii midaynta dhaqaalaha, waa golaha abaabulka. Aan ku celiyo: golaha abaabulka midaynta dhaqaalaha ee G36 ee aanu hogaamiyaha nin uga dhignay, ee lacagta 70,000 lagu maamulay, ee ay ku jiraan guddiyada qurbuhu, ta Norway, ta Maraykan, ta Canada, ta Finland, ta Sweden, ta Jarmalka, ta Faranska ay ku dhan yihiin, ee lacagta 70,000 ah lagu maamulay. Lacagtaa 70,000 may gaadhin halgankii aa ugu tala gasheen. Anigu shacabkaanu sheegaya lacagta soo bixiyey, ama Norway joog, ama Finland joog, ama Sweden joog, ama Germany joog, ama Maraykan joog, ama France joog, ama Carabaad joog, lacagayowgii halkaa lagu ururiye, lagu maamulay, waxaan idii caddaynayaa oo aan xogteedii hayaan, gaar iga soo xidhi doontaan, inaanay gaadhin halgankii aad ku bixiseen. Waxaan leeyahay shacabkow, cid walayba guddidii aad wax u dhiibtay la xisaabta. Guddiyadana waxaan leeyahay, ciddii aan lacagtaa maamushay ee aynu golahaa ka caleema saaray ee aynu ku nidhi maamul ee ina tidhi halkaa ku dira, ha laga daba tago, ha la kayna caddaymihii lacagtaasi ina halkii ka gaadhay. Waxaan idiin xaqiijinayaa oo aan doonayaa iminka si guud baanu sheegayaa, si private haddaa u baataan iga soo xidhiidhaa, lacagtaasi may gaadhin halgankii aa ugu tala gasheen. Mar haddii la ishuursaday, mar haddii lacagtii qurbajoogga laga dhigay mid cunaqabatayn lagaga dhigo jabhadda, mar haddii lacagtii qurbajoogga halkaa ka baxaysay lagu dhabar jebinayo halgankii, mar hadday noocaa u dhacday, waxaan idiin sheegayaa inaan kor u hadlaabay noqoto waan dub waxba la isku qarsan. Cidna magacaabi maayo, laakiin xisaabtama. Aniga waxba hay weydiinina, anigu waan idin xasuusiyey, waan idiin sheegay. Waar guddi kasta oo waddamada ah oo dub isugu noqda, lacagtii golaha laga fasaxay may gaadhin halganka. Waa inaydu raadisaan caddaynteeda, waa in halkii lagu diray iyo siday u gaadhay halkaa ugu wadeen waa in laydii xaqiijiyaa. Guddi waliba ha ka daba tagto. Dadka shacabka ana waxaan leeyahay ee Norway jooga, ee Sweden jooga, ee Germany jooga, ee Maraykan jooga, ee Canada jooga, ee France jooga, ee Finland jooga, lacagayowgaas guddiyadii aa u dhiibteen halka ay mariyeen weydiiya. Iyagu way saxnaayeen, cid baa looga dhigay hoggaan, meeshaa ku shuba baa la yidhi, meel qaldan baa lagu shubay lacagtaasida, halgankaa may gelin, may gelin. Golaha abaabulka G36 ee midaynta dhaqaalaha la hadlaya, ciddii ku jirtay guddiyadaa waan ogay, anigu waa ku jiray, ee guddiyada ku wada jirtaa, war lacagtii halkaa ka baxday may marin waddadii loogu talagalay, way ka leexatay. Ka daba taga. Wixii dambe ee aad diraysaanna war toos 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 ina yaana ciid cunaas kaga kiin duubin. Halgankii waa laysu badheeray. Waxaan ku uri wax walba cunaha la iskaga duubay. Waxaan ku uri dabadiyo guda lacag baa socotaa. Waxaan ku uri in la curyaamiyo jabhaddii baa la doonayaa, in dhaqaalihii dabaddaa dirayseen laga jaraa la doonayaa, in waxaan ku uri kii gudaha lacag lagu sii daayo laga furaa baa la doonayaa. War dagaal xun baa ku socda halgankii jabhadda. Midhkaan ka hadlaya waa midhkaa halgankii jabhadda, dagaal xun baa ku socda oo xitaa soo gaadhay qurbaha, oo la doonayo in cunaqabatayn lagu sameeyo. $70,000 oo golaha laga maamulay may tegin, may gaadhin, Hargeysaa lagu shubay, cid hayse la garan maayo. War ka daba tago, xisaabtama. Ma aha in maatada inta lacag laga guro jabhaddana lagu cunaqabateeyo. Jabhaddu lacag idii kama baahna, way helaysaa, cidna uma baahna, xoolaheedaa ku filan. Laakiin qurba joogow, dhaqaalihiinu yuu noqon mid jabiye jabhadda. Xisaabtama, si indhala'aana waxa u bixinina, si indhala'aana waxa isaga dhiibina, si indhala'aana waa inaad xaqiijisaa meesha aad wax ku shubtay xaggay qabatay, waa inaad xaqiijisaa. Yaa diray? Ma gaadhay? Waa maya. Lacagtaa waan hubaa, waa golaha abaabulka G36 ee guddiyada Garxajis fadhiyaan ee dhaqaaluhu ee lacagta halganka jabhadda laga waday. Dhaqaalahaasi muu gaadhin, waan idinku celinayaa. Jabhaddu ha ku xisaabtamaan, guddiyadu ha ka taba tagaan lacagtaas halkay gashay. Taasi waa qodob, intaasaan kaga baxaya. Waxaan ku noqonayaa maanta jariimadda jirta waxaa xambaaray Cadda Gude iyo Ila Suldaan Cali. Wallaahi inaana been idii sheegin, markay ka baxayeen kaha saaka ka baxayeen 7dii subaxnimo Life baan uga daawanayay kamarad lay shiday, shidaalka loogu shubayey layn iyagoo ku jira 22 baa. War maanta inaad qaadato gunnimo 100 sannadooda ood qaadato khiyaamada Habar Jeclo oo sanad iyo 6 bilood doorashaa laguu qaban doonaa lagu yidhaahdo inamadaada noo soo dhiib, oo lagu yidhahdo hubkaaga noo soo dhiib. War yaad u dhiibaysaa hubkaaga? Hubkaaga yaad u dhiibaysaa? Yaad inamadaada u dhiibaysaa? Ma Habar Walbaad u dhiibaysaa? Ma Habar Jeclaad u dhiibaysaa? Hubkaagii horaad dhiibtay yaad u dhiibaysaa? Waa tee dawladda joogtaa? Ma ciidankan burburay? Ma ciidankii qabaa'ilka u dhex fadhiya ayaa lagu leeyahay hubkaaga u dhiib? Ma waxaa lagugu qancinayaa lacagta Dahabshiilta lagu qaybiyo, lacagta Dahabshiil ee jariimadda qaybta ka ah inta lagu qaybiyo salaadiintaada iyo cuqaashaada Burco loo qaybiyo oo kuwa Ceerigaaba loo qaybiyo ee kuwa waaweyni sidaan in lagu yidhaahdo oo fureen soo dhiib, oo berri Sacad Muuse uf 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 waa nagaa soo dejinay. Ha qaadanina gunnimo. Don't ever accept gunnimo. War waxaan idin leeyahay ha qaadanina gunnimo. War waxaan idin leeyahay ha qaadanina gunnimo. War 100 sannadood oo gunnimo ha qaadanina, ha qaadanina. Ina Biixi waxaa lay xaqiijiyey ninkaasi inuu buko. Ilaahay caafimaada siiyo, anagu baankiisa waxba ka fali mayno, laakiin waxaa lay xaqiijiyey ninkaasi inaan 4 maalmood la arago dibadda aanu arag. Waxayana Allaa og. Dalka gebigiisuba madaxweyne male, ciidan male, yaa la dhiibaya? War dalku madaxweyne male oo ciidan male, oo ciidankii waa kii Dhulbaanta burburiyey, Ilaahay karbaashay, intii hadhina way kala fadhidaa. Madaxweyne ma jiro, 4 cisho muu soo bixin. Ciddan loo shaqaynaya ee lacagta loo sida laynoo baabiinaya waa iyo ciddan inamadeenii la leeyahay soo raga waa iyo. War ma waxaa yeelaysaan oo aa aqbalaysaan ilmaadeerayaalow oo furayna Biixaa loo dhiibo sidii Caarre? War ma taasaa aqbalaysaan? War ma taasaynu Cadda Guda iyo Cismaan ka aqbalnaa iyo Suldaan ina Suldaan Cali? War ina Suldaan Cali iyo Suldaan Cadda Gude ma waxaynu ka aqbalnaa oo fureen hala dhiibo? War Gaxajo taa ma aqbalaysaan? War ma aqbalaysaan? War ma aqbalaysaan doorasho sanad iyo 6 bilooda oo aynaan ogayn wax dhici doona oo aan wax laysla ogya jirin inaynu ku dhiibno inamadeenna, inaynu ku dhiibno oo fureen, inaynu ku dhiibno Mujaahid Cali, Mujaahid Cawil, inaynu ku dhiibno Mujaahid Baashi, inaynu ku dhiibno boqolaalka halgamayaasha halkaa fadhiya? War ma aqbalaysaan? War miyaydaan dad bini aadan ahayn? Maalinbamba been baa laydii sheegaya, maalinbamba meel baa laydii soo fuulaya. Waxaan idii caddaynayaa wallaahi $2 milyan oo Dahabshiil bixiya baa badhna Burco taalla, badhna Hargeysa taalla, oo loogu talagalay in Garxajis masiirkiisa lagu burburiyo. Dhallinyarada Burco joogta waxaan leeyahay war ka soo horjeesta. Guddiyada Garxajis ee Burco waxaan leeyahay ka soo horjeesta. Kuwa Ceerigaaba waxaan leeyahay ka soo horjeesta. Dadka qurbaha waxaa ku leeyahay ee habajira habowsan, war lacagtii qurbaha way soo gashay, way soo gashay, way soo gashay. Hadalkayga aan ku soo ururinaya, waynu isu soo geli doonaa maalin walba markaan jaanis idii helo, waayo waxaan arkayaa dadkii wuu habaabay, waa lumeen, ummaddii waa masjiidaha laga lumiyey. War lacag baa yaacaysa. War waxaa jabhadda taraysaana cidna adigaan u marin waddan walowba dhaqaalahaaga intaad ururiso inamadiinii weeye afureen waad haysaan foonkiise. Halku kudhaahdo iigu soo shub si ay u gaadho ugu shub, halku kudhaahdo iigu soo shub ugu shub. Halgankan af iyo adinba kaga qayb qaado, qalin kaga qayb qaado, af kaga qayb qaado, gacan kaga qayb qaado. Jariimadda socota ee guddideenna hogaaminaysa sidii berigii Caarada, war ka hortaga, war ka hortaga. War ha aqbalina oo ha taageerina doorasho sanad iyo 6 bilood oo aan jirin oon la hubin inaynu xog hubkeenna iyo ciidankeenna iyo inamadeenna iyo xiniyaheena ku dhiibno. Maanta inta ay xiniye ku yeesheen waa intii halkaa u fuulay oo fureen iyo ciidankiisu ayay jabhadda, ayay guddida Garxajis karaamo yeelatay. Kuway karaamada ku yeesheen bay soo dejinayaan, kuway karaamada ku yeesheen bay dhiibayaan, kuway karaamada ku yeesheen bay iibsanayaan. Waxaan idin leeyahay xusbigu waa siyaasi, siduu doona waxa u dhigto. Anigu ina Cali Waraabiya Faysal ka hadli maayo, waa niman siyaasiyiina, danta kursiga ay ka dhex arkaan iyo halkay u marayaan iyaga u taallaa. Laakiin waxaan ka hadlaya waa dignitygayga, waa jiritaankayga, waa karaamada Garxajis, waa ciddaan wax u dhiibtay ee Garxajisnimada aan u dhiibtay, waa ciddaa weeye. Heshiiskaasi waa inagu lugooyo, waa inagu jariimad, waa inagu dulinimo, waa inagu nacas.
Waa inagu magac xumo. Cid kasta oo xambaarsan oo Garxajis ha aqbalina. Isgaadhsiiya hadalkan, qoraalla waan idinku soo dhigi doonaa wax badan. Aynu wada soconno, follow sameeya. War Garxajisow, 100 sannadood oo gunnimo ah iyo 100 sannadood oo gobonnimo ah kala doorta. Waddadii gobonnimadaa haysaan. Muuse Biixi madaxtooyadiisa iyo buurta wallaahi baan 100 nin u dhaxayn. Wan hadday soo degaan, saacad gudaheed bay Muuse Biixi isagoo maxbuusa buurta ku keeni karaan. Wax allo wax ka difaaci karaa ma jiraan. One hour bay wallaahi ku qabsanayaan. Quwadda ay maanta joogaan iyo ciidanka jooga iyo hubka yaalla iyo ragga jooga iyo aqoonta taalla, wallaahi hadday maanta ku soo degaan, waxaan hubaa inay ku qabsanayaan saacad gudaheed harkiisa, saacad gudaheed. Kuwaasaa lagu leeyahay baabi, kuwaasaa lagu leeyahay iibi, kuwaasaa lagu leeyahay dhiib. Inan gumeed ka itaal yar oon ciidan ba hayn oon waxba hayn baa lagu leeyahay u dhiib. Bal gunnimada intaa leega rag ku qaadaya eeg. Ha aqbalina. Waxaynu isku ognahay Garxajis qof kasta oo ka baydha halganka oo aan ku taxnayn jabhadda Khaalid bin Waliid ee xoogaga jabhadda Gacan Libaax ee Khaalid bin Waliid aan ku taxnayn, ee aan ku taxnayn hogaamiyaha ruuxiga ah ee hogaamiye of wareen aan ku taxnayn, falaysa